Sidii aad la socoteen hore, waxaan u sii deynay statement ku fadhiyey ku saabsanaa qaxootiga Yeman ka imanaya. Waxaananu hakinay, sidii aad la socoteen, imaanshaha dadka qaxootiga ah, weliba khaas ahaan dadka Soomaalida ah. Laba sababoodna waa loo hakiyey. Labadaas sababood waxay ahayd: kow, xagga amniga oo loo baahday in loo helo inaanu isla kaashano caalamka. Talabaadna waxay ahayd maadaama aan hay'adaha qaxootiga qaabilsanee caalamku aanay u hayn wax dhaqaale ah oo dadkaa lagu gaadhsiiyo waddankoodii ayay ahayd sababta loo hakiyey. Iminkana waxaan jecelnay inaan idiin sheegno in aanu wada kulannay hay'adihii caalamiga ahaa ama UN-ka ama UNCR, sidii loo maareyn lahaa dadka masaakiinta ah ee ka imanaya Yeman, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii dalkooda loo gaadhsiin lahaa. Sidaa awgeed waxaanu isla garannay in wixii kharashaada ee gaadhsiinaya dalkoodii inay hay'adaha muxua UNCR iyo kuwa muxuu ahayey bini aadamku ay bixiyaan bini aadamnimada khuseeya, weliba dadka reer Somalilandna wixii ay gacan ka geysan karaan ay ka geystaan. Sidaa awgeed ayaa dowladda go'aan ku gaadhay in muxuu ahayey dadkii aanu u fududayno, maadaama waxyaabihii markii hore aanu ku hakinay badankeedii la xaliyey. Talabaad ee aan jecelka inaan ka sheego waxa weeye, waxaan jecel inaan ummadda u sheego in Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay lacag ku bixisay muxuu ahaayey dadka qaxootiga in la soo daadgureeyo oo dhulkoodii la geeyo. Lacagtaana waxaa loo dhiibay maamulka Soomaaliya ee Muqdisho ka shaqeeya. Waxaanay arrintaasu ka timid dayacaad uu maamulkaas ummaddaa ku sameeyey, oo ahayd inay lacagtii loogu talagalay in Xamar lagu geeye lagu kireeyo maraakiibta inay barhkeed ku kireeyeen oy dabeedna Berbere iskaga daadiyeen, iyagoon ugu talagelin wixii ay dhulka ku mari lahaayeen. Taana waxaanu arkaa inay tahay oonu aragnaa inay tahay mas'uuliyad darro, xilkasnimo la'aan maamulka Soomaaliya uu sameeyey, sida imikaba dalka ay uga muuqato dhibaatada iyo muxuu ahay saxriirka haysta reer Soomaaliya. Waxaa kaloon maqlayey rag ku hadlayey oo lahaa Somaliland ma aha dal madax bannaan, qaxootigana waxaa khasab ku ah inay Berbere ka soo degaan. Taa waxaanu leenahay way siyaasadeeyeen. Waxaanu leenahay annagu, caalamkuna wuu ogyahay, ummadduna way og tahay inaanu nahay laba daroo kala gaara, inaan soo maamulka Soomaaliya xukumin Berbere iyo Somaliland. Hase yeeshee markii aanu u helay duruufihii ay ku noolaan kari lahaayeen ama ay ku gudbi lahaayeen, annagaa aqbalay. Laakiin nimankaasu waxay sameeyeen arrin aad iyo aad u fool xun. Maamulka Soomaaliya wixii loogu talagalana caalamku iyaguu dhiibay, wixii lagu geyn lahaana iyagaa gadaal marsaday. Annagu inaanaan nabcayn ummadda reer Soomaaliya waxaa marag ka tihiin oo marag laga yahay markii dhibaatooyinku ku dhaceen Xamar in ummadda reer Somaliland halkan uga gurmatay, inay muxuu ahaaye loo ururiyey annagoo dad badan oo dhibaataysan hayno oo Somaliland ah inaanu siinay reer Soomaaliya wax allo wixii kaalmo ahayd, ama raashin ha ahaato ama lacag ha ahaato ama hu ha ahaato, inaanu halkooda ugu geynay. Way naga dhexaysaa siyaasad aan ku kala gonay, laakiin wixii kalean isu ahayn iyo muxuu ahaayey dadnimadii iyo islaamnimadii biniaadamnimadii nagama maqna. Laakiin nimanka maamulka u ah oo runtii aan leeyahay ayaan darro ku timid weeye reer Soomaaliya ayaa mushkiladan oo dhan dabada ka wada, iminkana iyagaa siyaasadeyn, lakiin anagu taa u raaci mayno. Mar haddaan u helay wixii aanu ku gudbin lahayn waanu soo daynaynaa. Waxaanan halkan uga jeclaan aad iyo aad uga mahad celiyo hay'adda UNCR oo tallaabo runtii deg dega qaaday iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhexayso nala garab gashay arrin. Waxa weeyaan qoraal baanu ka sameynay, waanu wada hadalnay, qoraal bay soo direen ay leeyihiin annaga wixii dhibaato halkaa ka yimid annaga kafaalo qaadayna, markaa kama baxayaan, saasaan u soconaysaa dee la
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwahaab, waxaan ka socdaa TV-ga Universal.
Waay.
Wasiir, go'aankii horeed ku joojiseen dadka qaxoontiga Ku hak waad joojiseen baad tiraa maalintii hore.
ku hakinay. Ha.
Waxaa jiray in markii hore ay qaxoontigaas imanayeen hay'adahaasi aad sheegtay ay shaqaynayeen oo ay dadka qaxoontiga ka shaqaynayeen.
Waay.
Go'aankana imikaad kusii deynaysaa, miyaan la odhan karin go'aankiin hore qaateen baa mid deg deg oo laga fiirsanahay?
May hayn. Waxay andii caddo imika halkan aanu ka sheegnay aniga wasiirkuba, markii hore annagu waxaan u haysanay sida dadka Yamanta iyo Itoobiyaanka loo qaabilay dalkoodii loogu celinayo ama intay joogaan wax loo siinaya in Soomaaliduna la mid tahay. Laakiin waxaa nagu soo baxay markii 3000 oo qof oo Soomaaliya yimaadeen, 3 casho markii wax la siiyey, intii ka dambeysay waxba uma hayno. Dabeedna dadkii suuqii iyo ay ku dayacmeen muxuu ahay wadooyinka. Markaa markaasaanu joojinano, mar haddii loo soo kiranaya maraakiibtii, dee yaan lagu daadin meelan waxba loogu hayna, hala geeyo dalkoodii. Dabeedna waxaan u yeedhnay hay-adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Maxaa dhacay? Waxaan ogaanay lacagtii in loo dhiibay Soomaaliya, laakiin aanay sidii loogu talagalay u bixin, iminkana iyagu ay kabeen. Marka wax khalad ma jiraan.
Markaad eegto imaanshahooda, Soomaaliya sibay uga hadashay iyagu tan haddayna siyaasadeyn weeyaan. Dadkan imanaya laftirkoodu wadciga lama haystaan, qaarkood baa le waxaanu dhulkaygi baanu nimi oo dhul Soomaaliyeed weeyaan, waanu deganaanayna ama waanu joogaynaa. Haddiiba ay yimaadaan xitaa yidhaahdaan waanu deganaana, dhul Soomaali baanu joognaa, see looga dhaadhicinaa? Laakiin siyaasadahaan idinka maxay dhigayaa?
Somaliland dadka Soomaaliya uma aqoonsana inay yihiin dad Somalilander. Waxay u aqoonsan tahay kuwa haruu joogay iyo hadday cid dambe timaadaba inay yihiin dad qaxoontiya, waana sida sharciga iyo dastuurka Somaliland iyo xeerarkeedu ay qabaan. Mar kasta waxaa lagu qasbaya Somaliland inay u aqoonsato dad qaxootiya, wixii ay u qaban karto dadka qaxootiga walaalahoodna ay u qabto.
Magacaygu Cali, golihii wasiirada xukuumadda kasoo laba wasiir baa tihiin, xukuumaddii baana tihiin. Go'aamo isburinaya idinka soo baxay muddo 7 cisho gudahooda, midna aad ku joojiseen, midna aad imika ku fasaxdeen. Horena waa isaga daba hadasheen adigii wasiirka arrimaha gudaha Cali Saciid Cigil, wasiirka marka Berbera joogtay. Go'aamadina isburinaya ee xukuumaddii aad ku matalaysaan miyaanu u muuqan mid faashil ku ah ama maamulkii dowladnimada weakness ku ah? Taas waa su'aal. Su'aal shabaad waxay tahay, xukuumaddu, madaxweynaha Somaliland xeer buu soo saaray dhawaan, wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu ka hoos qaaday ama uu ka saaray nidaamkii qaxootiga, wasaaraddaadu hoos keenay. Taas waxay muujinaysaa ama u muuqataa inay keentay inay hay'adihii caalamku aamini waayeen systemka cusub ee madaxweynuhu ku bedelay nidaamkii qaxootiga.
Waxa wey horta mid waa yaabo, anaa dawladda u hadlay jiro, marka haddaad ku riyoonin ma jirto. Talabaad waxa weeyaan, wasaaraduhu shaqooyin bay kala leeyihiin, labada wasaaradood mar baa la isku daray, marka mar haddana waa kala noqdeen. Marka wixii kaga hadhay awal wasaaradda ayaa loogu daray, muxuu aha, in loo celiyo dib u dejinta, ee maaha shaqo laga qaaday wasaaradda arrimaha gudaha.
Su-aasha anigu haddaan weydiiyo wasiir, magacaygu waa Cabdiraxiim Ismaaciil Cabdi.
Aya Cabdiraxiim, ha.
Hadalkaaga waxaa ku jirtay in dowladda Soomaaliya ay dhaqaale ku qaadatay oo ay dekeda Berbera dadka iskaga soo qubayeen.
Waka.
Dabcan maamul baa tihiin dowladeed oo qaran Somaliland la yidhaahdo ah.
Waa sida.
Marka hore miyaydaan idinku hay-adaha dalka jooga ee qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay xiriir toos aynaan lahayn?
Ay.
Horta qaxootiga iminka Yaman ka dhacay ma aha mid lagu talagalay. Cid sii ogeed in Yaman dagaal ka dhacayo dad inagu soo qaxayo ma jirin. Adduunkana way ka wada dhacaa, meel walba inta dagaal iyo mashaakil ku habsado ayaa dee qaxooti ka dhacaa. Qaxootiga wax loo sii sameeya ama marka hore xidhiidhkiiyo hawsha lala leeyahay waa ka dal haruu joogay, dalkaa deganaa. Laakiin meesha mushkulada ay ka dhacdo, mar xilligaa ay dhacday ayuunbaa lala jaan qaadaya. Marka macal hay-adaha Somaliland jooga, macal xukuumadda Somaliland, waxayd arrin cusub oo dee dagaalkan Yamaneed inagu habsaday, wax aynu ku talagalno in Yaman dagaal baa ka dhici doona xilliga 2015-ka ee kusii talagala, dee adeer maaha.
Qaxootiga aad qaabisheen ee aad aqbasheen inay waddanka yimaadaan, ma tiradan hadda timi unbaa mise waa cid kasta oo timaada marka dambe? Maxaase mase weydiiseen sababta Boosaaso ma fogey markay Berbera usoo daadguranayaan, sababta ay Boosaaso u geen waayeen ma weydiiseen?
Waxa weeye, si aan idiin sheegnay, nimanka maamulka Xamar way siyaasadaynayaan. Waxaan siyaasad laga dayn baanay ku dhaqmayaan, oo dad masaakiin oo rafaadsan oo dhibaataysan oo soo qaxay oo waxba haysan bay ayay dilaalka eegayaan. Marka taa dilaalidoodaa la martay. Ta labaad waxa weeyaan, muxuu ahaa tii kaleedi weydiisay? Ha, waxa weeyaan, maadaama ay naga ballan qaadeen hay-adihii internationalka ahaa inay wixii ay u baahnaan ilaa ay guryahooda ka gaadhaan qaadayaan, annana waan ogolle ciddii imanaysa inaan usoo.